Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib maxay iska matalaan? Cabdilaahi Xaashi Abiib waa nin diidan musuq maasuqa. Maxamed Abiib waa nin diidan musuq maasuqa. Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waa nin jecel ummadda Soomaaliyeed horumarkeega iyo barwaaqaynteeda iyo nabadgelyadeeda iyo securitygeega iyo, maxaan ku rahdaye, badqabka ummadda Soomaaliyeed buu rabaa. Maxamed Abiib wuxuu rabaa badqabka ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Wuxuu rabaa qaran la wada leeyahay oo ummadda degaanka ku noolay inay ku wada noolaato si barwaaqo ah oo nabadgelyo ku wada noolaato. In wax la wada yeesho oo ay Soomaaliya wax wada yeelato nin diidan kuma jiro. Hadafka iyo himilada ay ka midaysan yihin waxa weeye Soomaalinimo wey. Hadday joogto noqoto waqooyi, hadday noqoto koonfur, dadku inay wax wada leeyihiin, si midana uga qayb qaadan karaan siyaasadda iyo, maxaan ku rahdaye, arrimaha bulshada wey. Waa waxyaabaha ay ka midaysan yihiin. Haddaba labadoodaba waxaa lagu soo eedeeyey xilka xayuubin iyo qarandumis baa lagu soo eedeeyey. Ma Cabdillaahi Xaashi Abiib baa qarandumisa? Ma waxaa la yidhi Hargeysana waxaa la yidhi Maxamed Abiib waa qarandumis. Haddaba ma qarandumis baa? Goorma ayay noqotay in, maxaan ku rahdaayey, wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ummaddu inay ku wada noolaato marka la raadinayo in la yidhaahdo waa qarandumisnimo? Sida waa sidee? Xaggee loo socdaa? Waxaan leenahay Maxamed Abiib wuxuu ku suntan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ku suntan yahay midnimada dadka waqooyiga, wax wadalaashuu ku suntan yahay uu ka hadlaa. Cabdillaahi Xaashi Abiib sidoo kale wuxuu ku suntan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay qaran Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo laga doodi karo, laga hadli karo ammaankiisa iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisaba inuu u taagan yahay habeen iyo maalinba. Uu leeyahay cid nagu soo xadgudbi kartaa ma ogolin. Adduunyadan oo kala hadlay, una la hadlay adduunyada la maanta la hadlayo. Cabdilaahi iyo Maxamed Abiib waa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo ha Soomaalinimada ku dhimanaya. Cabdillaahi Xaashi Abiibna sidii loo difaacay Maxamed Abiib baa loo difaaci doonaa, wuuna haystaa taageerayaal ku filan oo jooga golaha shacabka, shacabkana difaaci doonaa, waayo shacabku waxay doonayaan rabitaankooga ciddii ku shaqayn lahayd. Cabdillahi Xaashi Abiibna wuxuu ku shaqaynayaa rabitaanka shacabka. Guuliyo gobonnimaan leeyahay Cabdillahi Xaashi Abiibna. Waxaan leenahay waanu kugu taageersannahay inaad u hadasho qadiyadda raganimadaa ku jirta, inaad gacmaha, inaad wejiga hoos u dhigto, no, kor adoo taagan oo indhahaagu, madaxaagu kor u taagan yahay ayaa lagaa rabaa inaad ku socoto.
Si kale sidu waa sidee?
Xagee loo socdaa?
Si kale sidu waa sidee?
Xagee loo socdaa?
Si kale sidu waa sidee?
Xagee loo socdaa?
Si kale